Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xeerkii doorashooyinka mar kale ku celiyey golaha guurtida Somaliland, iyadoo ay golaha guurtida Somaliland dhowaan ansixiyeen oo ay u gudbiyeen golaha wakiilada, halka golaha wakiiladuna xeerkoogii hore ee doorashooyinka ay dhowaan ansixiyeen. Haddaba waxaa arrintan si adag uga soo hor jeestay oo ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya mas-uuliyiintaasi ayaa waxa ay sheegeen:
Waxay saa runtii taasi ay u noqonaysaa caano kula dege maanta xaaladda dalku halkay marayso. Waxaan taariikhda 32 sano Somaliland jirin dhicin baa maanta dhacday. In xeer madaxweynuhu u gudbiyo golo guurti waxay ku tusaysaa dalkeenni maanta halku marayo. Xisbi ahaan jawaab adag oo la xidhiidha iyo hawl deg deg aan runtii ka geli doonnaa, dhayalsan mayno sharci jebinta iyo nidaamku tubashada dalka. Laba qof sharciga ma yaqaanaan, kamana caqli badna ummadda kale. Golayaashii soo jiray 32-ka sano shaqaynayey, maanta arrimaha ka dhacayaa waa arrimo uguba oo inagu cusub. Waxaanayna tusaysaa halka aynu ku soconno iyo waddadan maanta haynaa, taasaa daliil u ah. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu sheegaynaa: ku qarinay, ku qarinay gun caday, annagu dul qaadanay, dul qaadanay, shacabow awaamiirta dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansanay, dhagaysanay oo shacabka u tudhnay. Halkay maanta maraysa waad arkaysaan. Inta jareerjareer soo marnay, inta marxalad ee doorashada hala qabto u soo marnay, inta howlood ee iyo dulqaad een u soo marnay dalku inuu dimuqraadiyadii hana qaado, nidaamkiisa iyo ummaddiisu ay wanaag iyo walaal ku wada noolaadaan, waxba ummaddaa iyo dadkaa maanta xilka haya oo xukumay waxba wuu u tari weyday. Waddaday qaadaan baanu la qaadaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xeerka doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland u gudbiyey mar kale golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu mar kale kor u qaadi doonaa khilaafkii dhinaca doorashooyinka ee muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland hadheeyey. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.